فرحا ونهرا جاري وبدا ريج السحو في ساحاتنا، فسعد لا يلقاه أي بواري.
Munaasabadan oo ay ku qalin jibinayeen in ka badan 50 arday oo dhammaysay iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Sooyaal ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qaybgalay maamulka iyo macalimiinta iskuulka Sooyaal, mas-uuliyiin ka socday qaar ka mid ah jaamacadaha ku yaala dalka, waalidiinta ardayda iyo marti sharaf kale. Farxaan Maxamed Cali iyo Maxamed Xirsi Haaruun oo ka mid ah macalimiinta iskuulka Sooyaal oo munaasabadda ka hadlay ayaa ardayda qalinjibinaysa ugu hambaliyey dadaalka iyo juhdiga ay soo bixiyeen, waxayna sidoo kale ardayda ugu baaqeen inay xoojiyaan waxbarashada.
Waxaan rabaa kow horta inaan bogaadiyo ardayda qalin jabinaysay sida wacan oo hufan oo howlkarnimada leh ay xafladooda u soo agaasimeen, uga soo qayb galeen, uguna midaysan yihiin habka xafladooda u dhacayso, uga wada howlgalayaan. Intaasi ayaan ku bogaadinayaa.
Waxaan marka hore fariin diiran iyo hambalyo u dirhaya iyo bogaadin, Ilaahayna oga baryahayaa inay farxad iyo raynrayn iyo bashbashi barwaaqo ku dhammaystaan cimrigooda inta u dhiman. Intaan meesha fadhisa, intii dhashay iyo intii la dhalatay, intii kusoo dhabardaashay oo dhan, khaasatan fasalka maanta qalin jabshay, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin oo aad gudubteen. Ilaahay ha idiin anfaco cimrigiina iyo cilmigaa barateen ma intaan ka dhiman.
Sidoo kale qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ka socday jaamacadaha ku yaala dalka ayaa ardayda qalinjibinaysa kula dardaarmay in waxbarashada ay sii wadaan, islamarkaana inta aysan ku biirin jaamacadaha ay ka fikiraan kuliyadaha ay ku biiri lahaayeen.
Waxaan u mahad celinayaa waalidka kusoo dadaalay ardadaas Soomaaliyeed sida gaarkaas ugu xil saaray inaysan asaagood ka harin, annagoo og waddanka iyo xaaladiisa iyo dhaqaalihiisa iyo duruufta lagu jiro. Waalid kastaa ma awoodo sidaas, kartidaasna ma lahan. Marka waalid, gaar ahaan hooyooyinka, si gaar ahaan ugu mahad celinaynaa. Hooyo waxa waaye markasta waa qaali, aabbayaasha ayagaa ka mudan markii la yidhaha barbaarinta ilmaha iyo waxbaristooda iyo niyad u dhiska iyo garab istaagga. Marka hooyooyinka si gaar ahaan ugu mahad celinaynaa.
Sooyaal waa ogu taage arday asluub la hoonsiiqeen, arday asluub la hoonsiiqeen. Sooyaal waa ogu taage asal ardaydii reer Sooyaal, asal ardaydii reer Sooyaal. Horseed markay ku darsaadeen, horseed markay ku darsaadeen tacliintiiyo aqoontaba.
Qaar ka mid ah waalidiinta kasoo qaybgalay munaasabadda ayaa bogaadin iyo dhiirigelin u jeediyey ardayda dhammaysay waxbarashada.
Gaar ahaan waxaan u mahad celinayaa wiilashayda Axmed Maxamed, Axmed Maxamed, Axmed Maxamed Nuur Maxamed iyo Axmed Maxamed Maxamed, Axmed Maxamed Axmed iyo Maxamed Nuur Maxamed. Gaar ahaan sida quruxda badan ee meeshaan ay igu soo maamuuseen oo aan oga soo qayb galay xafladda si wanaagsan ayaan maaragtay ugu mahad celinayaa. Dhammaanna waad mahadsantihiin.
Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay inaan xafladdan kasoo qayb galo oo maanta ay ku qalin jabinayso gabadhayda Sihaam.
Ugu dambeyn munaasabadda waxaa ka hadlay Cabdinaasir Cabdulaahi Jimcaale oo ah maamulaha guud ee iskoolka hoose dhexe iyo sare ee Sooyaal, wuxuuna ugu horreyn ugu hambaliyey ardayda dhammaysay iskuulka, isagoona ugu baaqay inay sii xoojiyaan waxbarashadooda islamarkaana aysan ku ekeen dugsiga sare oo keliya.
Waxaan sidoo kale qalinjabiyaasha maanta oo uga mahad celinaynaa uguna hambalyeynaynaa intii dugsiga ay joogeen, activity-goodii iyo firfircoonidoodii dugsiga dhexdiisa ay ka muujinayeen, isla markaana ay tusaale u ahaayeen la dhihi karaa in badan oo ardayda ka mid a in dugsiga uu yahay dugsi ardayda iyo bulshada wax ka barata ay leeyihiin. Marka waan uga mahad celinaynaa iyagana, waana ugu hambalyeynaynaa martida maanta ku casuumtay waqtigoodana qaaliga ah in ay la wadaagaan ardayda maanta farxaddooda ay kala qayb qaataan usoo horay.
Gabagabada munaasabadda ayaa ardaydii ay qalinjibinaysay waxay hadiyado kala duwan guddoonsiiyeen maamulka iskuulka iyo macalimiinta wax soo baray. Maxamed Axmed Mursal, Somnews TV, magaalada Muqdisho.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa In iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga.